Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 2da bisha 11aad sanadda 2020. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah beesha Diro war culus ka soo saartay doorashada Soomaaliya, xilli guddoomiyaha aqalka sare uu shaaciyey inuu soo xuleeyay xildhibaanada baarlamaanka kasoo galaya deegaanada maamulka Somaliland. Ciidanka daraawiishta maamulka Puntland oo howlgallo kula wareegay deegaana Al-Shabaab lagu arkay dhowaantan, iyadoona saraakiisha ay shaaca ka qaadeen inay sii socon doonaan howlgalladan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulamo kala duwan ku yeeshay magaalada Jowhar, iyagoona shaaca ka qaaday in kulamo kale ay u harsan yihiin. Akhbaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo Joe Biden oo si adag ugu loolamaya doorashada Maraykanka, xilli muddo kooban ay ka harsan tahay doorashada dalkaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saaca ee All Banaadir Online. Iminkii haatanna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa war culus ka soo saartay doorashada Soomaaliya. Waxaa magaalada Nairobi ka dhacay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo odayaal ka tirsan beesha Dir, iyadoo laga soo saaray war ku saabsan doorashada Soomaaliya ee la filayay in dhowaan ay ka dhacdo dalka. Shirkan oo ay kasoo dhex muuqdeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin Faysal Cali Waraabe, Maxamed Cabdi Maareeye, Ridwaan Xirsi iyo xubno kale ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku baaqaya in doorashada xildhibaanada Dirta Waqooyi ay u dhacdo si xalaal ah oo ay u madax bannaan yihiin magacaabisteeda guddiga doorashada. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa shirka ka sheegay in Dir ay baarlamaanka Soomaaliya ku leedahay 75 kursi, lana mid yihiin Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, balse aysan muuqan doorkooda, loona baahan yahay in ay awood qaybsiga ka qayb galaan, arrintaasna xoogga la saaro. Shirka Dir ee magaalada Nairobi ayaa socdo muddo 2 maalmood ah, wuxuuna kusoo beegmayaa iyadoo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu shaaciyey in uu soo magacaabayo guddiga doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Doorashadii Soomaaliya ee dhacday sanadii 2017-kii ayaa waxaa la sheegay in soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland in ay ahaayeen kuwo shakhsiyaad gaar ah ay wateen, si gaar ahna loo soo xulay, waxaana xilligan lagaga digayaa in ay marto waddadii hore, waxaana beesha ay doonaysaa Dir in loo madax bannaanaysiiyo soo xulista xildhibaanada kasoo gelaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya baarlamaanka dalka. Lama oga shirkan maalmaha qaatay ee ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayna leeyihiin waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Dir waxa uu ka bedeli karo mowqifka guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay in isaga uu soo xulayo xildhibaanada kasoo gelaya deegaanada maamulka Somaliland. Maamulka Puntland ayaa howlgal kula wareegay deegaano lagu arkay Al-Shabaab oo ka tirsan maamulkaas. Ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen gobolka Sanaag, iyagoona halkaas ka bilaabay howlgallo amni xaqiijin ah. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysanaya waxay ciidamadu ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo dhowaan lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayeen in ciidamadu ay la wareegeen deegaanka Guryosamo iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan howlgallo amni xaqiijin ah. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada amniga maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in ujeedkooda uu yahay sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayo gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Si kastaba dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore Al-Shabaab ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, walow markii dambe dib ay kaga baxeen deegaanadii lagu arkay ayna sheegeen inay la wareegeen. Balse ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay noqdeen kuwo isku diyaariyey dagaal ka dhana Al-Shabaab, kadibna halkaasi duulaan ku qaaday. Inkastoo hadda uusan ka dhicin wax dagaal ah deegaanka, balse dadka ayaa waxay muujinayaan cabsi ku aadan in dagaal halkaa uu ka dhici karo. Deegaano badan oo ku yaalla maamulka Puntland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo toos ah oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi fariisimo ku leh. Waxaana dhowr jeer ciidanka daraawiishta maamulka Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal culus ku dhex mareen buuraha Goolis, halkaas oo fariisimo u ah xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxay wacad ku mareen in ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab kana saari doonaan guud ahaanba deegaanada maamulkaas uu gacanta ku hayo, inkastoo hadalladaas ay noqdeen kuwa aanan dhaqan gelin, maadaama magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulka Puntland ay ka dhacayaan qaraxyo iyo dilal qorshaysan, kuwaasoo lala beegsanayo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo saraakiishooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa kulamo xasaasiya ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay laba jeer waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulankan oo ka dhacay Hoteel uu degan yahay Sheekh Shariif ayaa qaatay saacado badan, waxaana dibad joog ka ahaa dhammaan dadkii la socday labada dhinac. Warar aanu ka helnay xubno ka mid ah labada dhinac oo kulamada kadib la kulmay Sheekh Shariif iyo Guudlaawe ayaa Ol Banaadir u sheegay in Sheekh Shariif uu la wadaagay madaxweyne Guudlaawe go'aano uu ku xalliyey beelo badan oo tabashooyin ka qabay, isla markaana ay aqbaleen Guudlaawe. Go'aanadaas lama sheegin nooca ay yihiin, ha yeeshee wararku waxay tilmaamayaan in dadka tabashada qabay lagu qanciyey xilal, isla markaana Cali Guudlaawe laga dalbaday in uu fuliyo, iyo qaar kale oo loo sameynayay ballanqaadyo kale iyaguna. Dhinaca wararkaanu ka helnay ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen qorshaha doorashada Soomaaliya iyo rabitaanka Sheekh Shariif ee xilka madaxweyne ee dalka. Cali Guudlaawe ayaa Sheekh Shariif la wadaagay cadaadiska saaran iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu kala kulmayo Villa Soomaaliya, isagoo dhinaca kale u ballanqaaday in uu la shaqayn doono haddii uu noqdo madaxweynaha Hirshabelle. Sheekh Shariif ayaa Cali Guudlaawe la wadaagay rajadiisa ah in uu Soomaaliya mar kale hogaamiyo, isagoo dhinac kale u rajeeyay in uu guul ka gaaro doorashada Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaana sheegay in ay u harsan yihiin kulamo kale oo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo arrimaha maamulka Hirshabelle. Doorashada Hirshabelle ayaa noqotay mid indhaha siyaasiyiintu ay ku wada hayaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana rajada dadka ugu badan ay qabaan ay tahay inuu noqon karo madaxweyne Cali Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle waqtigan. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ayaa iyagu waxay kol hore shaaca ka qaadeen in doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ay gacanta kula jirto Villa Soomaaliya, isla markaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya shakhsiyaad gaar ah uu booskaas u rabo. Beel ka mid ah beelaha dowlad goboleedka Hirshabeellena cabashada ugu badan ay qabto oo ku aadan in madaxweynaha iyagu ay lahaayeen, balse xilligan boob lagu hayo xilkii iyagu ay lahaayeen. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Trump iyo Joe Biden ayaa si adag ugu loolamaya doorashada waddanka Maraykanka oo waqti kooban ay ka harsan tahay. Trump iyo Joe Biden ayaa socdaal ku maraya guud ahaanba gobollo ka tirsan dalkaas, iyadoo doorashada Maraykanka ay gelayso heer gebagaba ah. Madaxweyne Trump waxa uu qorsheynayaa in uu booqdo shan gobol oo lagu dagaalamayo, halka ninka kale ee la tartamayo ee Joe Biden uu ka hadlay munaasabado loogu ololeynayay doorashadiisa. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa sii wadaya hoggaanka adag ee qaranka ee doorashooyinka ka hor doorashada guud ee Talaadada, laakiin faa'iidadan ayaa waxay halis gelin karaan gobollada muhiimka ah ee go'aanka ka gaari kara natiijada doorashada. In ka badan 90 milyan oo qof ayaa horeyta u dhiibay codadkooda goor hore codbixinta, taas oo dalka gelinaysa waddadii ugu badneed oo ay kasoo qayb geli karaan dad intaasi la eg muddo ku dhow hal qarni. Doorashadu waxay kusoo beegmaysaa iyadoo uu socdo cudurka faafa ee COVID-19. Maraykanku wuxuu diiwaan geliyey kiisas badan iyo sidoo kale dhimasho ka badan waddamada kale ee adduunka, isagoo soo sheegay in ka badan 99,000 oo qaaday Sabtidii kaliya. Doorashada ka dhacaysa waddanka Maraykanka ayaa noqonaysa mid aad u adag marka loo eego loolanka madaxweyne Trump uu kala kulmayo musharaxa kale ee la loolamaya ee Joe Biden, waxaana Trump mar kale uu ololeynayaa sidii uu dib ugu soo laaban lahaa, isagoo ay jiraan dhaliilo xoog leh oo loo jeedinayay intii uu kursiga madaxweynenimo ee waddanka Maraykanka uu hayay, iyo sidoo kale in Maraykanka uu waxyaabo badan dib u dhac uu ku keenay madaxweyne Trump. Lama ogo in uu soo laaban karo Trump iyo in kale, inkastoo rajada ugu badan uu qabo oo ku aadan inuu mar kale noqon karo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee 4ta sane ee soo socota. Trump ayaa haddii uu mar kaleeto guulaysto waxay noqon doontaa inuu sii hogaamin doono 4ta sane ee soo socota dalka Maraykanka, iyadoo la wada ogaa in dhaliilo badan loo soo jeedinayay intii uu xilkan hayay muddadii 4ta sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaana kol hore tuwacad ku maray in dadaalku ugu badan uu ku bixin doono doorashada dalkaas si uu mar kaleeto ugu soo laabto kursigan madaxweynenimo, isagoo xitaa laga hayo hadalla ay ka mid ahaayeen inuusan ka tegi doonin xilka madaxweynaha waddanka Maraykanka, uuna ka xiga dagaal haddii laga guulaysto xitaa. Musharax hadda la loolamayay Joe Biden ayaa cadaadisyo kala duwan la saaray ka hor doorashada waddanka Maraykanka intaan la gudagelin, waxaana dhammaan cadaadisyadaasi ahaayeen kuwo kaga imaanaya Trump. Trump ayaana cadaadisyadaas ujeedka ugu saaray waxay ahayd Joe Biden inuusan isku dayin in lagula loolamo marka la gaaro doorashada xilligan ka dhacaysa Maraykanka. Trump ayaana xilligan aad kaga wuluulisan in uu ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee waddanka Maraykanka, waxaana la xasuustaa sanadii 2016-kii in madaxweyne Trump la shaaciyey in uu kusoo baxay codad musuq maasuq ah, waxaana la sheegaa in haweeneydii xilligaas la loolamaysay ay kaga xaq lahayd booskan, maadaama madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump codad ka yar uu helay haweeneyda la tartamaysay, balse ay soo baxeen musuq maasuq iyo codad dheeraad ah in loogu daray madaxweynaha waddanka Maraykanka.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saaca ee All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.